Kala duwan, laba su'aaloo kala duwan wey, walaal.
Gabadha guriga laylamaba joogin bay tiri, aniga Hanad oo keliyaa joognay. Sheekada sida saxda ah, Hanad.
Marka guriga maan ku dhex dhashay? Guriga maan ku dhex dhashay? Sidaan guriga albaabka u soo galay? Su-aasha fahan dadka fahansiina daawanaya. Ma keligay ba ahaa? Maa layla socday? Taasaan ka jawaabi karaa. Keligay buu ahaa. Weliba waxaan dhahay ma soo korayo jarajara, guriga lifti ma laha. Waxaa la dhahaa Aiden Home, Nairobi, Bangani buu ku yaalaa, the opposite Magunas. Walaal, qofku markuu beenta runta sheegaya wixii buu qeexaa. Waan kuu qeexayaa. Keligay hoostay taagneed ayadoo baqayso saa u duuban oo oohin bay igu soo gashay markay toban waalidinayo Bangani hayd. Wallahi aan soo orday anuu wiila la joogo, walaal.
Fiidiyoga kuu fahmay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, maadaama gabadhu tiri fiidiyoga waa waxbuu isiiyey oo saasaan ula duubay, adigu ma noo sharixi kartaa sababtaad gabadha fiidiyoga ula duubtay?
Walaal macaanay, mid ba idin sheegaa. Hadalka laguma rafto. In adeertay ayadoo oynaysa ay soo wacday, ayadoo codadka loo hanjabayana waxaa ku jira naayaasoo ninkaygii heble ninka kamaad qaadin. Markaa walaal fiiri, dadkan anigu soynabay su-aashaad waxaan u fahmay dadka ka dhaadhici, anugu wixii waan garanaya.
Dadkan waxaan rabaa inay fahmaan maadaama gabadhu tiri Adigana Waxaan rabaa inaad sababta ula duubtay inaad naga dhaadhicisid.
Exactly, saasaan walaashay u fahmay. Exactly. Marka gabadha walaal waxaan ula duubay gabadha yar anoon shukaansan, anigoon damcinin. Wallaahi bilaahi tallaahi bay dartay layidhi waad shukaansataa. Haddana cabsi baa ku jirta. Horta Ilaahay gabadha yar horta ha garab istaago, in la caawiyana waan jeclaan lahaa. Aniga waxaan ula duubay, yes, so aniga soo maaha anoo waxba samayn. Yes, kas baan u sameeyey. Kaale inaadeer baan ku idhi, walaal codkan u duubay baa markhaati naa miyaan ku qasbay markaa laabteyda ku jirtay? Yes, kaale, soo aniga dartee laguma dilin, soo aniga dartee laguma xumaynin adoo inaadeertaya. Kaale hadda, kaale baan dhahay, hadda ayaan kula duubaya, dadkaan tusaya. Saasaan ula duubay, inaadeer macaan.
Okay, marka muudii gal marka ayadaa rabaa
Zaynabay, hal kalmaa rabaa inaan kugu darsado. Uma Haykal baa iyadana saaran. Asaam waxay leedahay anigu gabadha inaana dilin, shuqula sheekada kula inaan ka hadlaan rabaa.
Asalaamu calaykum.
Waa run.
Maya,
Fiir fiir abaa
Hadda ma soo saaraya, sug bal horta, istaji. Zaynab baa rabaa inaan
Gabdhaha been.
May maqlaysaa qofta la yiraahdo Ubax Kordahabey Asmoy?
Abaa, waa ku maqlo.
Okay, marka hadalladii uu yiri oo dhan waa maqlaysa, soo maa?
Waa maqlay. Fasta hadalka uu dhahayo gabdhaha fasta isagaa idhahay videoga markuu sheegayo, isagaa ii imaado idhahay gabadha Salma maxay ku dhahaysaa Xanad uu shukaansadaa Sumeeyo.
Xanad soo noqaa swicin.
Ani gabdhaha agtayda may ku dhihin hadalkooda maana maqlin. Maana maqlin, isagaa iisoo sheegay hadalahaas kudi.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, wuxuu yiri guriga waa nalala joogay oo wiil baa nala joogay walaalkaaya, wiil walaalkaa miyaa guriga idila joogay?
Waa beentiis, been habadda run uu ku hadlaya Hanad, waa beentiis, habad ma ku jirto.
Dukaanka waxaa tiri waan caawin jiray gabadha. Ninkan wax lacaga miyuu ku siiyey? Hanad rasiidada laga rabaa.
Ilaahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay aan ku dhaaranaya, hal taba shilin inuu isiinin Hanad.
Rasiidyada walaal wax ka weynaaba jira, dadkan video ay isla soo duubeen, kuwaas agalna.
Ama fiidiyoogii de waa
Ina walaal rasiid iyo waxaad ka hadlaysaa gabadhan waa inadeertay.
Lacag malaha.
Zaynabey walaal, walaal fiir, waxa u soo koray Salmay walaal.
Anadoo gabadhan waxay leedahay aniga la ima dilin oo gabdha isma layne.
Abaa, su'aalaad i weydiinaysiin.
Waay walaal, lama dilin soo maaha? Aniga keliya ta bas walaalay laguma dilin walaal aniga waad iga aniga iga baqaysay.
Salma soo qabo hadday hadalkayga been malaynaysa.
Fiiri, ma hadli karaa Zaynabey?
Salma ay
Ma hadli karaa? Waxay dhahday Hanad baan ka baqaya.
Hal daqiiqo
Haddii ana Salma korkayga ay nabar gaarsiisay, waa la taagan yahay.
No, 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 na Salma kuma dilin, aamu Salma cunugta kuma dilin walaa. Runta ku sheegaya, dadka ku dila waad garanaysaa. Muud gal, anigu walaashay adaan ku sheegaya, ha iga baqin.
Adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday, adaa dhahday,
Wallahi dee maa gabadhan aniga iyo xoog muud ma gelin kartaa walaal macaan? Suure, ma hadli karaa walaal? De ma hadli karaa walaal macaan? Billah caleyk, wallahi waan ka degayaa, wallahi walaal.
Hanadow, hadda waxaa leedahay
Xanad maanta dhan hadalkii ku laalaabanayaa. Zaynab, gabadha ha hadasha markeeda.
Maya, waa anaa.
Okay, na walaa waa eeg, fiiri walaal macaan, aniga gabadha inaad artay waxba runta walaal waan kala xishoona.
Ee, hal mar aan hadlaya.
Suure, inaad artay baa tahay.
Adiga hadalka kaa soo dhammaaday.
Dee maya, in adeertay baa tahay.
Maya.
Ayada waa in adeertay, laakiin ayada markeeda si
Maya, waxaan ka jawaabayaa haddaaya. Fiiri, eeg, fiiri walaal, waa waraysateen, kor anaa soo koray.
Dhegeysta Suure, maanta isla hadlayna ma ku dheh ani gabadhaas Salma
Ma anigu ma ka degaa qolka? Aniga mar baa i waraysateen, ayadana waa waraysateen, Soomaalina markhaati bay ka tahay.
Caadiga Hanada, maanta si ixtiraam leh baa lagu dhegeysanaya abow, adigana si ixtiraam leh gabadhan u dhegeyso. Waad hadli doontaa. Zaynab, u daaha arrintan, ma fahantay? Hal
Hal mar adigu muud gal. Hanadow, hadalka waa ka soo go'day, waan ku waraystay, iyadaan ku wareejiyey. Ilaa aan ku iraado Hanadow oo halkaa aan kaa ballaadhiyo, halkaa ku saaro, ma hadli kartid.
Waaye inaad waaye markii ugu dambeysay waaye, bal wandegayaa dhaqso ii dhaqso.
Ma garan. Gabadhaasi waxaa tiri makhaanti anaa ah oo qiyaamo la iisoo taagayaa oo codadka ku jira hanjabaadda.
Dadkii u hanjabay baa hadda leedahay kuma magaca ma dhawaaqaysa, laakiin aniga iyo Salmo iyo Suhuur WhatsAppka waxaad nooga sheegtay in gabadha dumaashiyaha ah ay gabadhaasi ay guriga ku dileen, kadibna maxaa la yidhaahdaa ay gabadhaas adigu aad u gargaartay oo sidaa aad ku kaxaysay, ma garata? Hadda waxaad leedahay ciddii ku dishay sheeg, Salma kuma dilin. Gartaasi gar allay taqaan. Gabadhu hadalkeeda markay dhammaysto kasoo go'do, wixii marka aad qabtid oo kasoo horjeeda waad iska difaaci kartaa, waa ka hadli kartaa. Marka halkaa ku saaro hadal.
Weerayaa u deg.
Okay, may maqlaysaa Ubax Kordahabey? Ubax Kordaha, may maqashaa? Iyo hadalkaaga wado.
Fasta wuxuu sheegaya Hanad fasta cabad ma ka jirto. Tii labaadan uu dhahayo gabdhahan way dileen oo cadeynta inta waa idinka adi Suur waa joogteen marka uu dhahaye gabdhaha markay dili anaa cadeynta oo liisoo istaajin doono.
Okay, adiga su-aal baan
Gabdhahaas korkeyga waxay gaarsiiyeen malaha. Isagaa ii imaaday oo idhahay, idhigayso, isagaa ii imaaday oo idhahay gabdhaha way ku caynayaan, way ku aflaadeynayaan, hadhowna hadday ku weydiiyaan Suhuur ii maxaad ku dhahdaa? Gabadhaas way dileen, kawa iga siiyeen.
Okay, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Koolka markaan kaala hadlaynay oo adiguna ku jirta, isaguna ku dilay ku jiray.
Xamdi baby, qof ma iigu degaysaa qalbi?
Wuu inoo sheegayey in gabdhahaasi dileen. Annaga caddayntaasi dhagahayagaa maqaantay oo qiyaamo naloo soo taagaya. Adigu waa ku raacsanayd. Hadda maxaa keenay inay isbedesho? Inaan ogaadaan rabaa.
Wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi ma ku raacsaneen, wallaahi bilaahi tallaahi ma ku raacsaneen.
Okay, maxaa loo oran waayey Zaynabay
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa. Haddaan meecise ku raacsanay Suhuur marka hadda isla hadlayna aan ku dhihi lahay gabdhahaas way dileen, soo maha?
Marka anigu khadka idinku jiray su'aalaha ku weydiinayoon isaga canaaninayoon laa war gabadha waad rikaataynaysaa oo kulahaan walaal miyaan ku rikaataynaya maya aa lahayd, uu arrintan ii daldalayay, maxaa u dhihi weyday Zaynabay arrintaas waxba kama jiraan?
Zaynabe.
Wax walba isagaa haa idhahay, maxaa waa sax.
Zaynabe.
Isagaa idhahay.
Ha.
Zaynabe, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Gabadhan usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haya.
Ubax Kordaha ugu usoo koray inaan su-aal weydiiyo.
Haye, ku soco.
Gabadhan soo ma aha gabadhii Hanad laabta kaga jirta?
Hayo, gabadha sumay ugu qoran.
Gabadha Hanad laabta kaga jirta ma naagtis ma isku dhacaan?
Gabadhu waa gabadhii Sawiraayeene ayaa.
Gabadhaasaa ka dhex hadlaysa.
Ha, sorry, sorry, may waxaa weeye Horta aniga systemka iyo waxaan kiiskan lama soconin, TikTokna kuma jirin, laakiin waxaan hadda usoo koray gabadha inaan hal su-aal weydiiyo.
Gabadhaa ka dhex hadlaysa.
Ubaxay seeta baa su-aala ku weydiinaa. Hanad laabtiisa ma khasab baa ku gashay mise raalli ka ahayd?
Way sheegtay inay
Qasab.
Qasab baa ku gashay?
Haa.
Qasab sidee ugu gashay?
Isagaa ay dhaheen cadowga iga jira abaayo, runtaa fiican.
One minute, one minute, one minute, one minute. Cadowga iga tiir maa marka adiga laabtiisa ku gashay nin ajnabi ka ah xilli ay rabadaanka?
Weliba gabar umul adiga u shaqaynayaad ogtahay inuu qabay.
Bal suga hadda 100 qof aa ugu jawaabinina.
Oo hadda waxaa la isiiyey Garukaadiya dee gabadha xaggaad ugu goobateen, maxaa khaldan?
Gabadha ha
Maya, gabadhan anaa su-aal weydiinayo, igu xushmeeya please. Wax oo ixtiraam daran igu weydiinayo.
Khalkhalinine, su-aalaha wada socday.
Ubax, waxaa kaa rabaa
Yaasmiin, Yaasmiin, gabar ma kugu soo bedelaa umu bahashi baa rabtay inay soo fuusha haykal.
Aa, igu soo bedel.
Abaayo, qof wax la sii waa dareemi kartaa abaayo, miirkiisa dhan waa maqan yahay, ma fahansantahay?
Ubax taas taas abaayo khasab ma ahan number one. Ubaxay, salaam calaykum.
Maya, eeg, gabadhu halkaa waxbay u fadhidaa, ayo isaguna waxbuu u fadhiyaa. Laba wax baa la rabaa in la caddeeyo. Waa kow, labada qof hadday rabaan waxsay rabaan ay iskula tuurbaane. Meesha waxa yaalla in gabadha tidid ninka kale.
Maya, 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 Zainab, waxaa qalada Zainab, waxaa qalada ma taqaanaa? Horta Hanad waxaa waaye waa walaalkay aniga, ma fahanta?
Adna walaashaa.
Asaga iyo reerkiisa iyo howlahooda aniga ma dhexgelaayay, laakiin fuustooyin kale in lagu riixo raalli kama noqonayo.
Naadna walaashaa u dhiib, tii haddaysa u dhiib.
Gabadha ayaan aisha gabadha ayada.
Adeernimo ay u soo galaysaa, waan tusaya aniga. In adeernimo ay u soo galaysaa gabadha, wax kale ay usoo hiilinaysaa.
Mayaa la isku ballamin dadka yaa la isku ballamin.
Abaa fiiri gabadhaan iyo Hanad adi waxaa dhex mare.
Wax soo tuura magaceed maya. Ayaanay.
Fiiri gabadhaan iyo Hanad waxaa dhex mare, adi markhaati maa keen, gabadhaan faraha ka qaad.
Maya, maya, ayaanay, sug, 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 sug.
Ayaanay wiil nin iyo gabar baa wada hadlayo.
May gabadha waxba kama sheegin xaashaa kulla.
Gabadha fiiri. Gabadhu maxaa tiri? Laabta maxaan u galay baa tiri, wax kordahabay.
Gabadha laabta sababta ay u gashay, sababta ay u gashaa weydiiyey, waxay tiri waa xoog. Haddana waxay dhahday cadow iga tiiri, dee cadow iga tiiri waa xoogna isku meel ma soo gala. Saynabay, waa khalad, taas waa point.
Haya, ha iqasine, markay hiilo waxay
Hana deg adiga Deg right now.
Wallahi waa gabadhan way baqaysaa. Haye.
Deg.
Haye walaal, walaal, wallahi inaad artay waxaan leeyahay keliya maadaama haddaa yidhahdo Hanad baan ka cabsanayaa, wallahi walaal waxba kuguma samaynayo. Ee guulayso inaad
Anad ka dhex deg ka dhex bax dumarkan, deg.
Haye.
Anaa hadda kula hadlooya Hanad, gabadhaan waxaa ka qaadaysid ma jirto.
Uma magaceedii soo uma kuma jeedo maanta oo ku raadinaa.
Halo.
Maya, isheeg ayaanay, midaa kuu sheega ayaanay, isheeg gabadha mataqaanaa, gabadha iyadaba waa gabadh in adeer tahay, laba qofna ha u kala hiilinin, isku dhegayso wixii
Maya, ma hiilinayo. Okay, ma hiilinayo, hiilisna uma soo korin meeshan. Hanad haddaa u hiilinayana isagoo la caynayo gabdhihii, maxaa la dhahay, reerihii reerkooda dhan caynayaan baan u tegi lahaa oo gartooda geli lahaa. Waad ogtahay Zuhuurey, Zaynabna waa ogtahay adigana inaan Hanad ani banaanka ka taaganahay. Laakiin waxaan diidanahay maxaa la dhahaye, de in adeerkayo la dulmayo oo inkastoo asaga aad u edeb daran yahay, uu khaldan yahay, dulmi badan yahayna, laakiin faamilkiisa markay taa ma dhex gelayo ba markay qof kale uu banaanka yimaado inaan micnaha dhex galo oon Hanad hadduu gardaran yahayna qabsado, hadday gabadhan Hanad ka gardaran tahayna aan ka qabto, xaqa u leeha.
Ayaa su-aal baan kuu qabaa.
Jawaab.
Hanad xaggiisaa ka socotaa soo maaha?
Ha.
Gabadhan Hanad wuxuu noo sheegay, annaga maqaanti ka ahayn, in gabadhan la dilay, gabdha dileen.
Sax.
Gabdhaha
Gabdhihii ayadaaba soo koraysa hadda ka jawaabaysa gabadhii la dhahayo.
gabdhuhuna dumaashiyihii ahaayeen. Gabadhuna waxay tiri waxaas uu sheegaya waxba kama jiraan. Taa maxaa kaga jawaabaysaa? Isaguna uu leeyahay gabadha tan waa loo hanjabay, oo weliba codadkii hayno dadkii uu hanjabay isagu noo soo diray.
Abaayo, horta aniga arrimaha Hanad inaan waan is ogeen oo Ma ka jawaab, no, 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 kama jawaabaya taas, mana gelayo.
Maxaa meesha u fadhidaa marka waaya?
Ta keli aan jawaabaya waxay tahay gabadhan inay shalay Hanad laabta kaga jirto, haddana maanta life ay usoo qabsato, taas waa khalad waana ceeb inay dhuumateed. Hanad waa nin
Asagaa kaga horeeyo
Hal mar ma ii daynaysaa?
Baa igu kalifay bay leedahay ayaani.
lifeka imaaday ayaanay.
Saynabay, hal mar ayaana su-aal weydiiye, ma ii yardaysaan hal mar bes? Ayaanay baa gacal, horta waa ku salaamay.
Waa ka khadba.
Gacalo, horta wiilkan iyo gabadhan ayagoo isa sitaan bay noo yimideen. Labada waa laysku dhageysanayaa. Gabadha wiilka ma caayi karto, noomana dhaafi karto, asigana nooma dhaafi karo oo ma caayi karto. Xaqa sida saxdaa ayadoona wiil iyo gabar loo oygeyn baa loo kala soocayaa. Dadkii dhegaysanaya ee saarnaa ee u taagnaana ma inkiri karaan labadooda codadkoodii iyo dadkii dhegaysanayay baa taagan. Annaguna muud baan ka galno. Saynab, wiilka maantoo dhan baa la dhegaysanaya, muudkuu soo gelaya, gabadhana maantoo dhan baa la dhegaysanaya. Marka wixii ka soo baxo labadooda waxay been ku kala sheegayaan annagaa u kala qaybinayn, cidna cid uma eexanayso. Wiilkana gabadha ma caayi karto annagoo taagan, ayaduna ma caayi karto.
Laabta waxay uga jirta iyaduna way sheegtay, isaguna wuu sheegay.
Sax.
Waa kaa intaa weeye indhahayga.
Inuu iyada u
Horta aniga anoo Hanad u hiilinaayo oo gabar kale yacni Ubax aniga ma dulminaayo, umana soo korin Ubax inaan dulmiyo. Keli ah yacni waxa idhigtay
Gabadha akoonka Ubaxa way kaga jidhaa, Sumayaa la dhahaa magaceeda.
Ma kala garanayo, ha iga raali noqota gabadhaasito inaan dulmiyo uma soo korin, laakiin shalay inay Hanad wadatay, maantana ay dhahdo waxba layguma sameynin baan usoo koray. Tan Hanad iyo reerkiisii iyo wuxuu sameeyey iyo wixii aniga waxna kalama socday, ogomana hiilinayo, qofnana ogoma hiilinayo, laakiin dee inuu maxaa la dhahaa in adeerkay 100 gabdhood intuu soo dhex galo halkaa uu ka warramo Uu ka waramo aniga i dhibtay, saasaan inaa asaga dejiya usoo koray.
Zaynab, aniga waxaa ma helayo uma Haykal soo qaba abaayo.
Ubaxna halkaas su-aala weydiiyo, halkaasna igaga xira walaalayaal, oo naftirkayga dhiiqa marabiye.
Maya, waa dhanta indhayga dhiiqo kuma rabno.
Bas haddana ka bixi karin.
Abaayo, gabadhan ciwaankayga way ka hadlaysaa. Sumayaa la dhahaa ubaxdan iga daaya.
Waxaa la rabaa marka dilkii inay caddayso, Gabdhihii inay caddeeyaan baa la rabaa marka.
Gabadhan horta abaaya caadi u warayso, bal gabadha kale ha ka daba aamuso, caadi ha u hadasho.
Zainab, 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 Inaad erka caliso, listen, inaad erka caliso, please and please. Waxaan u baahanahay, yani, haddii arrintan aad xalinaysiin adiga iyo gabdhaha kaleba inaad WhatsApp groupa samaysaan, anigana ha laigu soo daro. Hanad hadduu khalad yeesho, gabadha khalad ka galo, anoo ina adeertiisa ciqaabaya, si aad idinka wada ogtihiin. Laakiin ani waxaan ogoleen hanad intii meeshaas dumar loo soo saaro inuu ka hadlo wax walba ma ogol weena
Ayaanay. Ayaan hanad asaana qurux badan horta waa ku salaamay, laakiin hanad asaana soo doontay. Wax kala falanqeynin, asiga lagama hadlin. Asaana soo doontay, gar buu inoo dhiibtay. Beeno badan asigana waa lagu qabtay, ayadana beeno badan iyo kala hadal badan baa lagu qabtay. Ilaa haddana garti lama goyno, lama dhihin hanadoo adaa qaldan iyo gabadhaan saxan, mase gabadhaan qaldan hanadaa saxan. Ma fahmaysaa? Dadkaana iyagaa noo imaaday, iyagoo isla socdo, cid qasabtay ma jirta.
Okay, diyaar waay. Salmo, ma samayn karnaa marka si bareefada family inaan WhatsApp intaan soo galno u kala garqaadno?
Loo samayn karin baan kuu sheegaya, gabadh baa sharafteedii bannaanka taala.
Gabadheeda raalli ka ahayd.
Dhegayso ayaan, ma xaqiiqada mise
Gabadha raalli ka ahaadoo wax heshiis buu ahaayo.
Haddaa hiilo tahay, hiilo ma nihin oo dhex
Fiiri dee Zaynabay abaay, wiilka muuna kufsanin gabadha. Waxay ku tiri, waxa masumay maqlan, waxay dhehis, waxay tiri aniga wuxuu igu dhahay cadow cadow.
Waxay tiri
Abaa Meesha raalli ahaansho ma taalla, cid wax raalli maqlaysaa.
Maya, waxay tiri cadow iga geeji, cadow iga geeji bay ugu dhahay, saasaan laabta ku galay tiri, heshiis bay laabta ku gashay.
Abaayo, haddaad dana kale u socotid waa adiga iyo gaarkaaga, laakiin meesha wax raalli ahaansho la dhaha ma jirto. In maadeer hadday maatana inigaa Maxamed Juweer islaa
Ubaxay, ubaxay,
Maya, gabadha fiiri, fiiri, hanad hadduu xoog laabta kuu geliyey.
gabadha ma maqlaysaa? Aniga meesha ka hadlaya ciwaankiisa kalena naag cooda aqbaaysa waxaa fahantay maaha. Ilma adeernin meesha day maata, nin walba meesha geesuu ka tahay. Maxamed Suweer baa tahay, gabadhana maqaabul waaye. Aniga ciwaanka iska leh ee ka hadlaysa Ubax Kurdahabana naag cooda aqbaay ogaadeenimadaasa isugu imaana.
Fiiri, hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey.
Haddii gabadha laga hadal adag yahayna micnaheedu maaha meesha raalli ahaansho inay tahay, fahmaysaa?
Maya, taas meel dheerba ma wax yar sug horta, wax yar sug.
Listen, hanad hadduu gabadha xoog laabta ku geliyey, ogaadeena laisla yahay, tolaa jiro, odayaalaa jiro, waa la kala gar qaadanaya.
Ubaxay, wax yar yar.
Waa kala nahay gaargaar haddii laiskula baxayna adeertaa, laakiin raalli ahaansho meesha day imaato adoo nin u hiilinaya gabar walaashaa ma
Diyaar, fiiri, fiiri.
Maya, hiilaba ma taagna.
Ma No, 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 hiilo ma aha, hiilo ma aha. Su-aalaan weydiiyey gabadha inuu xoog meesha ku gashay inay raalli ka ahayd.
Maya, idinku anaa ayaan la hadlaya, ma isugtaan ila anaa
Dhagayso abaayo, listen, gabadha iskuulaanaysa Zainab, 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 ida, ida, gabadha ida, gabadha ida, gabadhan
Abaay, maxaa ku sugnaa gabadha hadal ma taqaano.
gabadha hadda Kadib kamaba hadlayse baabkaa gabadha.
ida. Zainab, gabadhan ida abaayo, gabadhan ida. Fiiri, gabadhan wiilka sharaftiisa walaalay ayadoo raalli ay laabtaas gasha. Taas ma falanqayn karno.
May gelin laabta. Adiga meesha ma joogte, ma joogto meesha.
Ayadana Hadday tiri,
Muudka horta labadooda ha isla hadlaane. Waxa ku jiraan rabnaa inay la soo saareen.
Hadday dhahday, waxay tiri cadow iga geeji buu dhahay, saasaan ku galay tiri.
Ii kaadi, ii kaadi ayaanay, salaamu calaykum.
Fiiri adiga, gabadhaan waxay raali ka ahayd ma lahan.
Hiilaba anaga meesha hiilo uma fadhine. Annagaanan Reerihiine dhagaysta.
Adiga markhaati ma ka ahayd?
Abaayo, dhegayso, ani makhraatina kama ihi, hanadna qabri uma gelaayi, waana bil Rabadaan.
Ee bes hee ka dhex bax meesha abaa. Gabadhaan haddii hadli karin waa loo hadli karaa.
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabadhan kowdii baan su-aal weydiiyey systemka ee meeshaas ku gashay, waxayna tiri raalli aan kaa, cadow iga geeji buu yiri. Taasna dee xeeb ma ah, waa heshiis labadooda ay ku heshiiyeen.
Heshiiskii baa la isaga daba yimiyey ayaan, haddaadan su'aalaha lagu weydiinaya hanad uga jawaabi karaynin, muud ka gal.
Maya, Saynabey, Saynabey, dhegeyso.
Gudubba baad xaq u leedahay.
Saynabey, Saynabey, walaal macaan, 10 garaa qaada, waana ku ogahay inaad kasoo baxaysid, ma fahante? Adiga iyo Zuhuur iyo Salmo iyo gabadha kalena waa lay inta meesha saarana. Aniga waxa waaye meeshan uma soo korin hanad inaan u hiiliyo, bal hadda ka fiirso.
Afkaaga marka hore ka sheegtay, laakiin hiilo inaad tahay.
Nin adeer hiilo ina ahay kama saarin, inay hanad 10 islaama su-aalo weydiiyeen in adeerkay baan ka xumaaday.
Okay, waxaan ku aniga un baa weydiin.
Kaasaana meesha oga dejiyey, amarkayguna ku degay.
Okay.
Waana diyaar baa u ahay gabadha inuu kasoo garbaaxo hanad beri dhegta intaan soo qabto, anaa labadooda iska horkeena, adeer raalli ka tahay.
Anigu ayaanay intaan ku soo wacay ma ku irid gabadha life bay soo gelaysaa, arrintaasaa jirta, xogahaasaa jira, mana qurux badna life, hanadna life buu soo gelayaa, ma qurux badna inuu isna life soo galo, meesha faamiliyaa ku jira, wixii la isku laayay baa ku jira, ina adeeray wiilkaa la hadal, faamiliyo ma fiicna inay isku jijiitaan, ma ku irintaan kusoo wac?
Waad i tiri, maxaan ku dhahay? Hanad iyo arrimihiisa iyo faamilkiisa ma gelaya, ma ku dhahay, Saynabe?
Laakiin waan la soo hadlayaa.
Ma ku dhihin waan la soo hadlaya. Waxaan ku yidhi in adeer ma gelayo, ha soo galaan labadoodaba life, iga dhaaf hanad arrimihiisa.
Okay, marka Haddaba lifekii bay ku jiraan. Hadda WhatsApp maxaa keenay? Shalay waad iga diiday markaan WhatsAppka kugu lahaa walaalle macaan, arrintaasaa jirta, mana qurux badno, oo weliba inta badan anigu aad og tahay inaan wax ku xaliyo WhatsAppka oo aanan mediaha u ogolayn oo dadka sharaf xuma ka raacayso.
Haddii aad tiri ma geli karayo, iminka waxa ku geliyaba ayaa khalada.
Zainabe, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa in adeer? In adeer, maya, ma waxal baan, maya, maxal baan u jeednaa. Okay, haddii gabadhan hadda naftirkeeda haddii saas loo falanqeeya ceeb u keenaysaan, waa khalad. Ma waxaa u jeednaa inay sabe, maxaa la dhahaa, xal la gaaro mise Waxaan u jeednaa, mise waxaan u jeednaa in adeer ubaxay ma garanay waxa ujeedid.
Ceeb ee leedahay gabadha ma lahan.
Anigoo kuu sheegay waxa usoo kor meeshan, adna kuuma jeedi. Aamus. Marka su-aal hadday qabtid si tartiiba ii weydiiso. Zaynab, su-aala ku weydiina in adeer. Ma waxaan u jeednaa haddii wax la falanqeeyo horta ceeb ma ogiyo, wanaag ma ka imaanayo si public ah.
Shalay markaan ku idhi ayaan waxaa tiri ma geli karo, ha soo galaan.
Okay, ma geli karo waan ku dhahay. Haddana waxaa usoo koray de in adeer macaan waxaa weeye de walaalkay oo meeshan 100 su-aalood oo qaldan la weydiinayo baan usoo degay, waana ka saaray walaalkay inuu ka garbaxo.
Walaalkaa
No, gabadha inuu ka garbaxo walaalkay diyaara u ahay. Anaa anaga ka adag hada amarkaygana amar ma soo dul saari karo. Waan dhegta intaan soo qabta waan gabadhaa beri u keeni karaan, ku hor keeni karaa. Hadduu ka gardaran yahay ee kusoo cadaysta inay khalad uu ka galay, uu ceeb, maxaa la dhahaa, u geystay, warabulkacbi inaan raalli ugu noqonayn, xabsigaan dhigaya.
Haddaba midiga hoo.
Laakiin waxaan u baahanahay su-aalahan oo dhan inay private noqdaan oo WhatsApp walaal isku koro.
Haddaba midiga hoo ayaanay, ma xaqiiqdan kuu sheegaa inaad mise beenta? Anigu eeg, fiiri, weligay two facena ma noqon. Wax gabarna ma jecli inay baraha bulshada timaado, faamiliyana inay yimaadaan ma jecli. Wax waa falanqeeyaa, wixii meediyaha yimaado besaan falanqeeyaa. Anigu qofka markaa iigu dhow aan aqaano Hanad waa la hadlay, weliba waan canaantay, weliba inaan canaananayay ee khadka noogu jirtay makhaanti baad ka ahay. Mana jecli wixii aan xallin karo WhatsApp waa ku xalliya, wixii kale ay soo dhaafo xalismi waaya. Hadda public shalay maadaama aad odayaashana sheegaysay waxan aad ka tallaabsatay, hadda ujeedid inay wixii dhabaqday in WhatsApp la aado, horta ha sugin. Macal codadkii kalaan shidayaa ee gabadha loogu hanjabayay wax walba
Saynabe, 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 in adeer macan, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Shalay aniga markaa isoo wiceysay horta ani buuq iyo macnaha Hanad iyo arrimihiisa inaan galo kol horaa ka dhaartay, sababtoo ah iima qabsoomin 150 maraan la hadla.
Haddana kuu qabsoomi maayo, iska daa haddaba.
Marka dhegayso, i dhegayso inaad hadduu 100 mar xitaa ii qabsoomin, waa dhiigayga, waa inaan, maxaa la dhahay, systemkiisa haddaan wax ka qaban karo oo aniga Of course waan qabsada, deg baan dhahay, wuu degay.
Ma qabsata hadda?
Stillna waxaan diyaar u nahay in gabadha
Isagii sooma tegin, isagii sooma tegin. Annaga haddaba falanqaynayna, gabadha dhegaysanayna, codkii daarayna loogu hanjabay.
Zaynabe, inaadeer haddaa falanqayso oo codkii daartid, faa'iido khasaare moogi faa'iido lagama helayo. Aniga sida wanaagga ah baa rabaa inaan wax ku dhammeene. Maxaa afka iga soo boodaysin? Ma i dhegaysatiin? Ma anaa xumaan wada oo gabadha u jeeda?
Dee ayaan walaal, ayaan walaal.
Maxaa inaadeer fursada iigu riixaysaa?
Maya, kuma riixayo ayaan. Ma xaqiiq ina adeeray anuu runta kama
Aniga waxaan ku leeyahay qalbigay gabadhii wiil horta gabadha xigta mar walba. Gabadhan waa inuu kasoo garbaxa ninkaas uu khalad si wax khaldan oo cad hadday aniga ii sheegto, anaaba kasoo garbixinaya. Waxaan diyaar u ah intaadna wada kaxaystaan, intaanada WhatsAppna saartaan, si bareefada inaan arrinta wax u galno oo dar Ilaahay u galno, oo gabadha ninka hadduu khalad ku sameeyey uu sabeen xir la siiyo.
Gabadhan waa ceebaysanta hadda, ceebe uma dhawada. Waxay tiri kookiin buu i siiyey, isagu wuxuu yidhi guriga waan la joogay.
Maya, waa war fiican ii kaadi, Saynabe.
Walaal, wax kastoo dhacay sabeen xir wax la dhaca jiro waa la iska soo garbaxaa.
Laakiin kookiin baa meesha ku jirtaa tiri.
Raaligeliyaye meeshan publican maxay ceeb ma ogey, faaxdeexa ma ogey, wanaag ma
Oo gabadha wiilka saa markay ugu dhegan tahay oo snaabka iyo naloo soo duubayo.
Weerar habar yar iisug, habar yar macaan, wax yar iisug. Aniga Saynabiyo waan isku fahmay ayaan meel bay wax u wada sidaan isku diidan yihiin.
Bal ayaan haddaan
Wax yar iisug, ayaanay dhiigayga wax yar baan ku fahsiina. Meel baa wax loo wada sidaa, laakiin dhexday ka xumaanaysaa. Horta arrintan markii hore ekeed dhiigga ina luuqa lagu xaliyaayay, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa noqon weyday.
Way xalismi weyda. Ma run baa kuu sheegaa mise been?
Saynabe, wax yaraan kuu sheegay, wax yar baan fahansiinaa. Meel baa u wada socotaan maanta oo dhan hadalkii baad kusoo noqonaysaan. Fiiri ayaanay, wiilka waa la dhegaystay, inay gabadha markeeda la dhegaysan waayena annagay liidnimo noo tahay. Gabadhay, hadalka dhigaha u dhig inaadeer sug. Gabadha wiilka markuu meeshan imaadoon dhegaysanay, inantu hadaladeeda horta wiilka hadaladiisa 80% way nala saxan yihiin, waa dhegaysana, 20 baa naga maqan. Inantu hadaladeeduna way isqaban la'yihiin. Mar baa jirta adoo garla lagaa gar leeyahay, wiilka gar buu lahaan doonaa, inantuna gar bay lahaan doontaa. Wax yar baa haray, ummadii maqashay, 20,000 oo qofaa taagane. Dhiigaygii hadegina meesha yara saarnow.
Oo wiilkii gartiisii
Gabadha fiiri, gabadha ayaanay dhegeyso.
Nawaal Iyo Zaynab, inaan ma adeerayaal, aniga ma diidani han horta waa degay. Okay, ma diidani inay gabadha la dhegaysto. Aniga gabadhana xaqeeda kuma tumanayo, gabadhaana i xigta. Waana og tahay Zaynab inaan hortaada hanad ugu qaylinayo, dhahay arrintaada ma gelaya, wasaq baana tahay niyo imana qabsoontida afaarey ka bax.
Aniga mana jecli buuqi iyo life iyo dhiiqi iyo waxaas ma jecli. Laakiin waxaan rabaa yani wixan haddaanu dhammaynayno si maxaa la dhahaa nadiifa inaan caawadaba ku dhammeeno. Haddii gabadha laga gardaran yahay sabeenta xitaa inaan aniga xiro. Hadda gabadhan hadday afka kala furto, dhiiqa ma ogiye wax kale oo wanaaga lagama helayo meeshaasayto. Marka gabadhan iyo wiilka iyo dadka dhanba anagoo sharaftooda dhowrayno, walaalayaal, intaan israacno maan tagno bareefad Saynabe inaad gacan.
Maqshaa ayaa quruxeed may maqashaa.
Weeray may
Gabadha hadday, okay, gabadha hadday ayada raalli ka tahay inay Hanad ka warrantana baan gelayaa.
Zaynab waa ku maqlaaye. Ayaana muud ha noo gasho.
No, gabadha hadday raalli ka tahay ayada inay falanqayso, muud baan gelayaa.
Bal waduu wiilka ayaana dhegeyso. Ayaana dhegeyso abaaye. Inoo gal gabadha hadashe.
Weeray aniga may
Day Waxaa kaloo
Haa.
Walaashay ah iyo ninka walaalkay ah wixii dhex maray oo dhan, micnaha inta haddii lagu falanqeeyo ceeb moogi wanaag kama imaanayo. Ceebtana dee nin ragama qabato. Hanad 100 dhiiquu soo maray haddii ceeb qabanayso, laakiin gabadhana gabar sharaf loo guur rabta. Marka waxaan damacsanaa inay arrinta gooni loo xaliyo gabadhan, maxaa la dhahaayey, Hadday qalad tafanayso, laakiin hadday ayada raalli ka tahay inay falanqeyso, muud baan galayaa.
Ayaana may maqashaa qalbi? Ayaan qalbi may maqashaa? Mar hadday miidiyaha timi, gabadhiina uu wiilkiina hadlay, gabadha xaq waxay u leedahay horta inay hadasho, ayagaana iskeenay. Qalbi intaa mud noo gashid, markaa kabacdi baa WhatsApp iyo aanu aadaynaa meelihii. Waxaad samaysaa gabadha Saynabey hal qof ha waraysto abaayo adoo degan.
Zaynabey.
Mawduucan Dhegeyso, weerar.
Qodobada u dul istaag. Haa, inta kaletana muudna gasha.
Weerar dhegeyso.
Already waa intaa war adinkuna shaashada garaaca.
Dhegeyso, horta
Fiiri, aniga liidaaya hal mar.
Uma Haykal baa soo fuushay. Sug, Uma Haykal, Zaynab baa ku siinaysa. Zaynab, Uma Haykal baa saaran, ayadana markeeda sii.
Dhamaado Umu Haykal baan siinaya, ii kaadi. Shalaytoo waxaan diiday in waxani public markuu Hanad live furanayay uu lahaa live baan soo geliyay, video soo duubay, isaga waan wacay. Waxaan ku yiri, warsee waxu jiraan gabadha tan? Waxa weeye maanan helin, laakiin way la fadhiday gabadhan hadda Ubax ugu qoran tahay. Call baan ka wacay, video call ba ii furtay, isagu ii furay, video call buu igala hadalsiiyey. Wax walba halkaasaan ku weydiiyey, isagii waa caayay, waa canaantay, wax walba waa ku iri. Ummad kalaan sii waraystay, anu dadka hal qof ku kalsoonaa ma ihi. Xogtii kalaan sii helay, wixii dhabta ahaayoo dagaalku ka kacay iyo wixii laysku qabsaday baan sii ogaaday. Isagii baan ku noqday, waxaan ku yidhi, maxaa beenta iigu sheegtay? Dagaalku sidaas iyo saas weeye. Wuxuu yidhi, saas saasna way jirtaa, saas saasna way jirtaa. Isagu mar walbaahi wixii aan weydiiyo waa qiraal oo aan ku qabto, isagu ma ka labalabaynayo mana dafirayo, siday tahay buu u sheegayaa. Hadda dhegayso, markaan arrintii si fiican u dhegaysan ogaaday meesha tan inay codod ku jiraan oo cododkii la iisoo diray, isagu qayb iisoo diray, xagga kale qayb ka yimaadeen, xagga gabadha qayb ka yimaadeen, baa waxaan ku idhi sheekadan waxaa gabadh baa ku ceeboobaysa meesha tan waxaa ku jirta waxbaan cabaya, waxbaa la iga duubay, filim baa ku jira, waxbaa ku jira, waxbaa Dhegayso, ii kaadi.
Wuuna qirtay Zaynabay, wuuna qirtay inuu duubay.
Ayaan baan wacay, aniga iyo Suhuur baa wada wacnay, waa u sheegnay. Kadib mar labaad baan ayaan ku noqday marka arrintii xalinay, isagana koolkaan soo gelinay. Ayaan way canaanatay, waxay
Siiya bal muudgala
Ku soco, ku soco.
Uma Haykal waa lagu siinayaa.
Umahaykal siiya.
Waxaa kaa codsanayaa wixii saxa ka hadal adoonan walaalkii iyo reerkiisaba aflagaadeenin.
Wixii saxan ka aniga fiiri beenaa nalga sheegoyaa beentaasaan rabaa gabadhaan inaan wareystay hal mar hal.
Haya muudgal ayaan qalbi muud noo galbal. Ayaan muudgal sharafay muudgal bal.
Ayaanay muudka gal, anaa waraysi.
Dumaashiday ah, anoo meeshaas saaran ayadoo aflagaadoonin Hanad ha ka
Dhageyso, ani Hanad arrimihiisa maba ka hadli rabo abaayo. Gabadhaanayta uu leeyahay waa disheen baan rabaa inaan su'aalo weydiiyo.
Sug marka, u kaadi marka, Umahay kale u kaadi. Aniga hadda waxaan idiin sheegaya Waa ku siinaya one minute.
Ani gaariyaa ii taagan dee.
Aniga qofkii muud ka soo baxa gabadhaasoo hadlaysa waa dejinaya, uma aabayeelayo. Qofkii raba inuu halkaas isku difaaco oo arrintaas wax ka og, hadduu Hanad yahay, wixii halkaa laga sheegay isagaa imanaya, haddii uu iman waayana isaga u taallaa. Laakiin waxa weeye waan ka barbar hadlayaa, maxaa saa u leedahay iyo hamaagari halbaa wax cay ah ma jirta aflagaada. Meeshan gar baa la isku haystaa. Ninkii gartaas ka soo horjeesanaya oo dhahaya gartaasi gabadhay ma hadli kartidna, fadlan iga deg intaana anuu ku tuurin. Umu Haykal baan siinayaa maadaama gaari u taagan yahay. Ubax waa usoo noqonaya. Ubaxa ii kaada adug. Umu Haykale hadal.
Sumaya ma joogta abaayo? Sumaya.
Salmo haa abaa. Haa Salmo.
Abaayo, adoo Ilaahay ka baqaayo, ma aniga Yurub iyo Kowsar waxa reerkeena ka socda maa inay kuu imaadeen ku dileen abaayo?
Mayo, taas ku taa waan u mari karaa.
Dhegeyso. Marka hanjabaadana soo markaan fiidiyowga ay walaalahay arkeen ay kuu soo hanjabeen maahayn? Ani taleefon aan leeyahay mise lambar aan leeyahay maad aragtay?
Mayo.
Hanjabaadaasoo keli soo maahan?
Haa.
Muxuu u leeyahay marka gabadha waa la dila ninkan?
Waa tanaan la yaabii, taas waayo.
Abbaay, ani gacantay kuma qabato, gabar maskiin baa tahay, ma fahante?
Waa ogyahay.
Oo intaas oo walaalahay la nooleed oo anigana maxaa la dhihi jiray umushiya caawinaysa, ma fahmino?
Waan ogahay.
Ani gacantay kuma qabato. Ee maxaa la dhihi jira, beenta la iiga sheegana ha laiga daaya. Hadday dhaar timaadona, wallaahi bilaahi inaan soo fadhiisano, qof walba kitaab soo qaadanaya haddaa la is aaminaynin. Ma fahanti?
Aniga ma dhihin, isaga baa hadalkaas ku gabdhahan ku dhahay.
Okay, Umuhay kale su'aale ma ku weydiiyaa?
Anina wuu ii imaado, uu dhahay gabdhaha way kuu dhaaranayaan.
Haye. Dhageyso. Aniga wiilkan waxaan ku kala harnay wiilkan Cabaas, maxaa la dhihi jira, arrintiisa waa idin sheega, sax?
Yacni dagaalka Cabaas inuu guriga
Dagaalka Cabaas iga bixi iyo kaama bixinaayo.
Kasrayaan bajaaj.
Marka aniga gabadhaas intaan Cabaas aan isdagaalinay, waxaa fiideo haddaa arki lahaa way soo dishay, way la soo digaasho waa la dhihi lahaa. Laakiin Cabaas iyo markaan dartiisa isku dagaalnay oo uu iga tagay oon laba beri camal kala aamusanuu gabadhaan fiideo la soo duubay. Aniga ma wicin, mala hadlin, walaalahayga codad u duduubeen. Ma fahmoosaa? Meel lagu dilay iyo meel loo istaagay iyo meel kalena ma jirta. Hadduu been uu naga sheegayana, qof walba kitaab inuu soo qaarto dhaaranayaa. Ma fahmoosiin?
Waan gartay.
Haddana wax miyaana ka dhexeeya? Soo anigu caawa inama heshiisiin sheeg.
Wax naga dhexeeya ma lahan, Sumayo. Gurigayga hadday imaado, welcome aan leeyahay aniga. Ma fahantay? Gabar ceesh naga dhexeeya aniga nin dartii inaan dhaha uma dilayo umana garaacayo. Runtaa idiin sheega ani.
Umuhay kale su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweyda baayo.
Waxaan maqlay gabadhaani in ay kaaga shaqaynaysay dukaankaaga ama kaa caawinaysay dukaankaaga, kadibna Hanad lagu qabtay oo ina uga shakiday inay masayr iyo wax noocaasa, kadibna gabadha
Waa beentii markuu sheegayana waan fiirsanaya, been ii kadaa'ibnimo iga sheegayaa.
Okay. Kadibna lasaas lagu dilay, Hanadna caawiyey. Okay, gabadha tan goormee kuugu dambeysay marka dukaankaa ka shaqaynaysay?
Gabartan dukaankayga iyadoo iga intaanan dhalin lacag waa siin jiray, iyadana guri kaley joogi jirtay. Ma fahantay? Gabdhaha isdigaale inta horta gabdhaha isdigaale waxay imaada guriga walaalahayga, gabdhihii ay la degneeday isa soo digaaleen. Sumay, been maan kaa sheegoyaa? Dabaqaan degan gabdhaha isla degneedeen.
Maya, sax waaye.
Walaalahay makuu geeyaani? Ma la joogto iyaga? Ma la cunayso? Ma la cabayso? Hooyadaana wax ma loo diraayay?
Haa.
Ee maxaa la dhihi jiray, intaan umusha galay lacag imay weydiisin, anigana ma siinin, si walaaltinimo u nooleen. Dukaankaasna siday walaasheeda leedoo kale dukaankaas iigu haysay.
Waan gartay.
Waa kaa.
Okay, marka goormee kuugu dambeysay gabadha tani baxday?
Gabadhan waxay igu tiri quraan saaq ma iyadaaba hadda joogta soo maahan. Waxay tiri waan xanuunsanahay, quraan baan u socdaa, Salmoy ogow Wajeer. Ma fahantay? Anigana gabar kalaan keensaday dukaanka, iyadana meeshiyaa iskugu keen dambayse.
Ilaa imisaa kuugu dambeysay intuusan dhicin?
Ma xasu ma imis maba dhaweena, bilooyin iyo xoogaha kasoo wareegtee.
Bilooyin kadib weeye waxay Hanad fiidiyoyadan hadda isla duubayaan.
Maya, fiidiyoyadan markaa isku dhacan waa asagaa raadsaday gabadha, saan aniga maqlay.
Sax waaye.
Okay, waa fahmay. Inta muhiimadda waa intaas.
Aniga waan kasii
Zaynab, gabadhan gobgob dhashayba weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
War wuxuu waa nasab wallaahi. Waa mahadsantahay Saamay aan adeero.
Ha, maadaama fiidiyoyadan hanjabaadda halka ka yihiin.
Abaayo,
Aawa Riyaan maaday de Riyaan muudka ka soo bax, gabadha waa hambaliya madaxweynaha, madaxweynihii somati.
Wallahi waa Nas, waa nas wallahi, si wanaagsan oo gobnimo ku jirto ay u hadashay.
Aniga xataa saasay iila hadasha maanta Labadooda marka isku gabadha walaashay waxba uma qaba, hadday gurigayga imaan ka dha hadday dhib haysatay wallahi igu tiri, ma fahantay?
Maasha Allah. Gabadha faataxda u mara.
Naagta waa naag yaroo fariida ayadiyo walaalaheedba waa fariida.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, faataxada u mara gabadha. Waaya, gabadhaanaan wareysanaynaa. Magaceedi muxuu ahaa gabadhi? Abaayo, ina adeer, ubaxeey, ubax kordaabe, qalbi.
Sumeeyaa la yidhaha abaayo.
Sumayo, Sumayo, ina adeer.
Hee.
Ina adeer, adiga iyo Hanad markuu fiidiyowgan kaa duubayay snaabkiiyo meel walba yaalla, ma uu ku jajooba? Xoog buu kugu sawira?
Maxaa dhahday?
Xoog miyuu kugu sawira?
Soomaaliga U jilci, af Soomaaliga u jilci, yacni ma rikaatu kugu qabsaday dheh.
Rakaata kugu qabsaday? Rakaata miyaa idin adeer? Waxbaa naga qarin.
Haa abaayo, waa Haa.
Saasi u fahmay.
Waa yahay, hameenkaa hameenkii meeqa saac ahayd uu rakaatada kugu qabsaday? Marka xaggeesa kaa hela?
Maadaama 2 bilood isugu kii dambeysay iyo dee bilooyin.
Maxay ahayd Adiga 7 sac.
7 saac oo hameennimo.
Hawaa imisa?
7 sac ay ahayd.
Hawar waa imisa?
Oo hameennimo.
Haa.
Ma gurigaaguu kuugu yimi mise banaankaa maraysa? Xaggee buu kaa hela?
Haa.
Xaggee buu kaa hela?
Guri.
Maya, guriga ana wiilaa ii imaaday, ana wax u dirsaday.
Haye.
Wiilkii anoo la hadlayo uu maqlay, maxaa intee ujeedaa guriga sumeeyo uu dhahay. Markaasuu ku dhahay, markaa waan ku raacayaa. Markaan arkay ninta waa yaabay. Anigaa ku dhahay, "Ma fiicanta dumaashi?" Aan ku dhahay, weli wuu iga aamusay.
Waa 7 saac ma kowda habeenimo?
Markaas aan ku dhahay
Haa, kowdii weeye.
Marka uu fadhiistay qolka
Haye. Noo qor riboodka. Haye.
7 saac. Haa, marka wuxuu idhahay, marka aniga waan salaam, dumaash see tahay aan dhahay. Wuu iga aamusay. Dumaash ay dhihin uu dhahay, dartaa guriga liiga soo fiijiyey.
Haye, maxaa dhacay markaa markuu intaa ku yiri?
Aniga markaasaa ku dhahay, "Hanad, maxaa kaa qaldansay dartay guriga laga soo fiijinayaa?" Wuu iga aamusay. Fadhiga ay wada fadhiistaan isaga iyo wiilka. Wiilka haddana alaabtuu markuu ii keenay wuu baxay. Markuu alaabtuu i tusay wuu iga baxay.
Hanadna wuu gurigu ku hara.
Gurigu ku haray Hanad 2 beri uu gurigayga u joogay, wuu soo jeeday.
2 beri buu guriga joogay, wuu sii jooga gurigii.
2 beri uu guriga uu joogay, uu soo jeeday weli.
Madaxweyne muudiiga. Haye, waa gartay.
2 beri uu guriga u joogay oo intaas guddi uu soo jeeday. Marka anigana marka isagoo marka wiilka u baxay meeshaan, aniga gabar kale aan ahayn, gabadha kalena way naga tagtay. Meeshaa wada fadhini. Markaas oo geedihii wax buu iyo xashiishii waxaas uu cabaayay. Kabacdi soodho oo koobka dad aqaantiin buu
Abaaye, xagee buu sug, markaa ma jiifay labadaa hameen, ma qaylaad buu fadhiyey?
Maya, wuu soo jeeday, wuu soo jeeday, fadhiga wuu wada fadhiyay, wuu soo jeeday.
Kursi muxuu cunaya marka, muxuu haye markuu soo jeeday? Ila qofku waa inuu dan ku soo jeedaa ina aabbo.
Muxuu haystay geedo koodhiin ice wax la dhahaa.
Haye, marka guriga fiiri, Guriga dhexdiisa gurigaagu markaa ku cabayaa waxaan?
Uu haystay. Guriga Fadhigaygu ku cabaayay.
Fadhiga.
Haa, ana qolkaan ka galay waa markaas suxuurto, qolkaan galay waa seexanaya. Ma soomayn wallahi bilaa ereyga uu dhacaabay maadaa igu le soonku igu dhahay weli.
Waa garta. Yaa, haye, markaa dhegayso ina aabbo, markuu intaa sameeyey goormaa sawirka gasheen?
Markii adiga oo videoga intaa aniga oo meesha uu fadhiyey uu idhahay markaay soodho koog hoo soodho u isii aniga.
Haye, marka inta uu guriga kula joogay ma ku yiri, fiiri Sumaya, waa ku rabaa, xaaskii waa isa soo dagaalay, daraadaa baan ku jeclahay, ma kuu soo bandhigtay?
Soodhadana qabow ahayd ani markaa iska cabay. Maya. Maya. Maya, maya, maya.
Haye.
Waxaas.
Soo dhihiibuu ku siiyey?
Muu idhiin ana waxaas kuda ereygaas kuda muu idhiin aniga.
Haye, marka bal qalbi ii waran, muxuu ku siiyey markaa? Waa yahay, see sawirkaaga qaaday?
Ma igu soo wareejisay.
Soodho buu isii.
Tartiib tartiib baa rabaa.
Soodhada markuu isii soodho koog buu isii, ma fahantay?
Ii kaadi tartiib. Haye, slow baa u wareysanaya.
Marka soodhadii Soodhada aan cabi, soodhada markaan cabi waan wareer adiga.
Waa gartay. Meeqa saac ahayd soodhada?
Meeshii aan fadhi.
Meeqa saac ahayd?
8 saac ay ahayd.
Labadii habeennimo markuu soorada ku siinay soodhada?
Haa, marka meeshii aan fadhi ay igu dambeysay miir.
Miirba?
Haa, miir dhamaa meesha ay igu dambeysay.
Goormaas Goormaa soo kacda, qalbi?
Maxaa dhahday?
Goormaa soo kacda oo miirkeed kugu soo noqda?
Adiga ma marka ma oo adiga la jooga maxaa waqtiga adiga 5 meelahaas ma la jooga miya, hal saacada, hal saac.
Markaa ma fadhigii baa joogtaa?
Marka la afuro ka bacdi.
Waayahay, markaa ma fadhigii baa joogtaa?
Meeshii aan Aan saacadii aan kusoo kacay.
Aad ku soo kacda fadhigii mise sariirta ahayd?
Meeshii aan, maya, meeshii aan fadhiya aan kusoo kacay aniga oon koodhinta ku caban ku wareeray.
Koodhintu ma wax biyo lagu daraybaa, ma wax la shitaybaa, saa u ekay?
Soodho waayo, soodho oo wax lagu daray waayo.
Waa gartay. Muxuu ku yiri markaa soo miirsatay? Maxaa samaysay?
Maxaa dhahday?
Maxaa samaysay markii?
Lama weydiiyaa gabadha?
Haa, waa fiidiyow.
Videoga aan ku jiifo.
Markaas waa markaas soo kacday, markaas soo kacday.
Videogan ku jiifo marka aan miirkaygu maqan yahay waayo.
Haye.
Wuu duubtay, isagaa iga duubtay.
Waa markaa soo kacduu kaa duubtay.
Weero.
Ikaad, ikaad, isug, isug.
Weero, iga raali noqo.
Ayaan waa ogahay su-aalaha waa Weydiinaysaan su-aalaha waa weydiin.
Hal waxaa rabaa gabadh inaad weydiisid. Aniga weydiiyey gabadha laabta say ku gashay, waxay tiri wuxuu igu yiri cadow igu geeji, saasa ku galay.
Hadda
Haddana erey kale kuu sheegaysaa. Marka meesha igu soo celi.
Waxaan waa la duubaya.
Meesha igu soo celi, meesha igu soo celi.
Maya. Ikaad ayaan, ikaad.
Video
Waa la duubayaa.
Maya, meesha laabta ku gashay ha igu soo celiso.
Waa la duubayaa. Marka Saynab ay la wareeg, la wareeg Saynab.
Aniga bahasha igu soo
Ayaana su'aalo badan baa meesha ka khaldana, hanaga khasin baayo, su'aalo badan baa qabaa anigu dhaydo.
Haye, haye.
Xisaabta ku darsada gabadha, laakiin af Soomaaliga.
Su'aalaha qabtaan Annagoo dhan baa annagaa idinka wada jaa'if.
Haye.
Su-aalaha markii gabadha ha laga dhamaysto waraysiga.
Xisaabta.
Waraysiga markii laga dhamaysto maad gabadha su-aasha weydiisaan.
Ee, qofta la yiraahdo magaceed muxuu ahaa? Selmo, Selmo soo maahayn? Sumayo.
Ee, baa Sumayo.
Sumayo, waxaa tiri muudgal, muudgal.
Waa soo dhaqaaqa, iska eeg, waanta xabaar baa degan, waa soo dhaqa iska
Muudgal, xanta xan kalaaba xanta ba iska dhegeysanaa.
Hoogayo.
Naa hodan shay muud gal.
Aan dhegaysano, aan dhegaysano.
Yaasmiin soo qabo, Yaasmiin.
Saasaa tahay, maxaa muud ii gelin weyd?
Naa haddaan ku maqalnay, naga naso.
Sumayoy, Sumayoy, waxaa tirid, eeg, waxaa tirid ninkan guriguu soo galay, alaabtaasuu sitay, saacaddaad ii sheegtay dee 1dii habeennimo ahayd soo maaha? Anugu ta kale ma aqaaniye, saacadda waxaan aqaanaa saxda ah. 1da habeennimo. Horta kow waxaan ku weydiinayaa, 1da habeennimo qof sidee nin ugu ogolaatay gurigaaga kow inuu balwad ku cabo? Waa qodobka koowaad. Tan labaad, nin gurigaaga joogo oo balwad ku isticmaalaya qaab noocee aad u suxuuratay ood u seexatay? Waa tan labaad. Tan saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad markii horena tirid fiidiyowga intuu wax igu agshitay oo igu agbuubuufiyey oo koodhin isiiyey baan dawakay oo gabigayguba sibaan intaan u sakhraamay buu wuxuu iga duuban karayo iga duuban fiidiyoyada la duubay. Haddana waxaa tiri intaan suxuurtay baan seexday. Waxaan rabaa inaad isu kaaya qabadsiiso oo si saxa iiga jawaabto.
Fiiri, aniga dadka waqtiga suxuurta suxuurta miyi ma fahantay? Meelahaas adiga marka la joogo hal saac adiga aan markaan afuray waan saaxday, waan soo kacay. Marka wiilkii aan wacay, aan ku dhahay alaab ii keen. Wiilkii alaabta markuu ii keenay wuu la socday. Markuu imaada meelahaas waxaa la joogay 7 saac oo habeenimo. Markaas uu imaadeen, ana cuntaan iska soo rid meeshuu fadhi. Wiilku markuu iga baxay hanad markaasuu idhahay markaa wax baan isticmaalayaa, waan bixi rabaa.
Okay, 2 maalin sidee marka gurigaaga ku joogay?
Habeenkii saddexaad buu qalbi kaa tagaya, habeenkii saddexaad weeye.
Dhegeyso marka.
Laba maalin Daroogadaa ku jirtay mise daroogadii unbuu haddana kuu kiilayay? Wax fahansii, muud ka soo bax. Maadan afurin, maadan
Marka 8 saac la joogay, dhegeyso, markaan 8 saac la joogo cuntada aan cunay, markaan cunay oo cunto agtiisaan ku cunay weli way dhahay marka soodhadan hoo cab.
Okay, soodhadii waad cabtay, wixii waad ku dawaqday. Maalintii koowaad bay ahayd. Waad intaad suuratay oo soodhadii wixii cabtay baad seexatay, soo maa?
Haa. Waa isku dardarsamaaday, waan wareeray.
Maalintii labaad marka goormaa afurtay? Mayna wixii kaa bixin? Ila maalintaan idinla hadlayay maalintii labaad bay ahayd, still gurigaagu joogay. Markaan ku weydiin waxaa tiri igama bixin, isna wuxuu yidhi guriga kama bixin. Labadiinuba isku af baa halkaa ka tihiin, in isaguna guriga joogay uusan ka bixin, adiguna aad tiri gurigu joogay uusan ka bixin, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu walaalkaa la joogay. Adiga wax guriga cidi idilama joogin miyaa mise waa la idila joogay?
Maya, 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 waa beentiis. Qof noola joogo qof maxaa u maqli weysa hadduu noola jooga maanta uu kula Waa ila soo hadlay soo maadhin.
Labadiina bes baa guriga ku ahaydeen? Labadiina bes baa guriga ku ahaydeen?
Sheegta gabadha, haa, labadeena bas baanu ahayn bay tiri.
Labadaa cisho marka waxbuu ku siinayay? Afuradii meeday? La waad suxuuratay, goorma afurta?
Labada habeen uu nala ila joogo, labada habeen uu fiidiyoosha iga soo duubaya, inta labada habeen wax buu isiinaya, runtaan sheegaya.
Madaa indhisoomin miyaa marka?
Waxaan ka baqaya ma jiro. Maya, habeenka aan suxuurtay, aan wareeray, aan arkay marka la joogo hal saac oo habeennimo.
Waa fahmay. Labada habeen waxaa ii soo baxday inaydan dee waad suxuuranayseen mooyaane, laakiin maalintii baad iska afurayseen. Yaa qoslayo baas?
Adiga.
Qosli dayla gar baa lagu jiray.
Muudka gala.
Waa iga soo fogtay mood inaa ku jiro.
Arrintaa kale oo gabadha iyadu waa caddaatay, iyadu daaqaday ka baxday oo hawsha dagaalka. Hadda arrintaasi isagu wuu beeninayaa, adiguna waxaad leedahay saasay wax u jiraan, isna wuxuu leeyahay sidaa waxuma jiraan, saasay wax u jiraan. Maxaa hadda rabtaa adigu inaad samayso? Weli dacwad ma qortay? Ile wadanku sharci buu leeyahay. Booliiska ma u tagtay? Ma tiri ninkaasi 2 cishuu guriga igu haystay, waa irikaateeyey, waxbuu isiiyey, fiidiyadaasi baraha bulshada ku baahiyey? Weli ma tagtay xarunta booliiska, ma qorta? Yaa warka lagu sheeg sheegay?
Zaynab.